Yuu kaa faa'iideysanay shaydaanka. Shaydaanka waa cadowgaaga koowaad. Wuxuu kaa dhaadhicinayaa faqrigan inaad ku jirayso. Wuxuu kaa dhaadhicinayaa inuu Ilaahay ducadaada aqbaleynin. Wuxuu kuu sheegayaa, waay adiga Ilaahay waad baridaa, muxuu Ilaahay ducadaada kaaga aqbali waaye? Dadka kaleba Ilaahay nolol qurux badan ayuu siiyey, adiga maxaad ugu jirtaa? Nolosha aad maanta ku jirto waxaad ogaataa dad ka daran inay jiraan oona haysanin oo adiga kaa daran. Marka inaad Ilaahay subxaana watacaala u mahad celi, dhibka waad ka baxaysaa, Ilaahayna ducadaada u aqbalayaa. Malo wanaagsan Ilaahay mar walba ka malayso. Ha isdhihin Ilaahay subxaana watacaala kaama saarayo dhibkan. Mar walba ood maladaada wanaajiso, waa mar walba oo niyadaadu ay dhismato, waa mar walbo oo aad ka baxdo kalsooni darada, waa mar walbo aad Ilaahay u dhawaato. Sida aad Ilaahay ka malaysato ayuu Ilaahay ku siinayaa. Adigoo Ilaahay subxaana watacaala u sujuudayo oo soomayo oo salaadayo oo shahaadanayo, miyuu Ilaahay subxaana watacaala ku siinaynin? Ilaahay wuxuu wax siiyaa kuwa aanan soomin oo salaadin oo diinta Islaamkaba aanan haysanin. Adigoo markaa qof muslin ah, maxaad u malaynaysaa? Qof kastoo muslin ah waa imtixaan ayuu marayaa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa in aad Ilaahay ku kalsoonaato oo yaqiin fara badan aad la timaado, cagahana aad dhulka ku xajiso. Wax yar ayaa kuu dhiman, dhibka waad ka baxaysaa. Laakiin ogaaw, mar walbo aad ducada badiso oo aad Ilaahay subxaana watacaala barido, waa mar walbo oo Ilaahay subxaana watacaala ducadaada uu maqlaayo, mar walbo Ilaahay subxaana watacaala ducadaada aqbalayo insha Allah. Hadduuna Ilaahay rabin inuu ku siiyo, yacni ducadan aa weydiisanayso, arrinkan aad ku celcelinayso, kuma waafajin lahayn ducada. So marka niyadda kheyr u sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelka ee ku xiran. Waa muuqaal kale iyo aragti kale. Waxaa ka codsanaya haddaa igu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeyga, waa Maymuna Bashiir channel. Subscribe isaar. Waxaa kusii soconaa 31,000 oo subscribe inaan gaarno. Aad ayaa ugu faraxsanahay inaad igu soo biirto. Wax badan ayaan kala faa'iidi doonaa. Like-tana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaad moodaa like-teeda inuu daciif mar walba ay tahay oo hal meel un ay taagan tahay. Marka asxaabteeda, adunkunbaa dadka kor u qaada, Ilaahay fadligiisa ka soko, adinkunbaa dadka meel gaarsiiya. Marka asxaabteeda, kor u qaada channelka. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Maanta waxaan ii wadaa laba qiso runtii aad iyo aad cajiib u ah. Hana ilaawin ina Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salisaan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waxaa ku hormaraya qisada gabadhan. Gabadhan qisada waxay ku bilaabaysaa, waxay tiri: deymo fara badan ayaa ligu lahaa. Ninkaygana, waxay dhahday, wax kasta uu soo shaqeeyo baraka may lahayn. Yacni lacagta hadday badan tahay iyo hadday yar tahayba, baraka dhanba ma lahanba. Meelay ka baxday iyo meelay ku baxdayba lama garanayo. Lacagta wuu keenayaa, haddana waa laga sheegay baahan yahay. Lacagta wuu keenayaa, meelay ka baxda lama yaqaano. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu waafajiyey, ayay tiri, inaan bilaabo aqrinta Qur-aanka, gaar ahaan inaan bilaabo aqrinta Suurat Yaasiin, oo markaa aan u niyeystay barako, inuu Ilaahi subxaana watacaala barakana siiyo, inuu subxana watacaala barako gurigeena dhex dhigo, inuu Ilaahi subxaana watacaala wuxu uuna siiyey warsaaqada ninkeyga maanta uu shaqeynayo, uu soo shaqeynayo, inuu Ilaahay noo barakeeyo. Ninkeyga, waxay dhahday, shaqadiisa waxaa waaye waqtiyo ayay leedahay, waqtiyo ayuu shaqeeyaa. Waqtiyadaas inuu Ilaahi subxaana way kooban tahay, ayay tiri. Wuxuu markaa Ilaahi subxaana watacaala na siiyeen inuu Ilaahay noo barakeeyo. Adiga waan waday, ayay dhahday, Suurat Yaasiin akhrinteeda. Haddana waxaan bilaaba, ayay tiri, in aan Suuratulbaqara ku daro, Qur-aanka kalena aan akhriyo laba jus maalin kaste. Waxaa haddana ku dara, ayay tiri, in aan salaatuleelka usoo kaco oo aan Ilaahay baryo. Sunankana waa raaciyay, ayay tiri, oo salaad kasta iyo sunnaheeda inaan raaciyo. Waxaan jeclaysanayaa, ayay tiri, inaan sujuudo oo mar walba sujuudda aan badiyo. Waxaan jeclaysanayaa baryada Ilaahay. Waxaa ii macaanaata, ayay tiri, salaadii iyo sujuuddii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala, waxay dhahday, barakadii aan rabay wuuna siiyey. Ramadaan ayay ahayd, ayay tiri. Ramadaantii way dhammaatay, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahayna siiyey irsaaqadii iyo maalkii de wuxuu ninkeyga soo shaqeynaya, Ilaah wuu noo barakeeyey. Ramadaantii kadib maxaa dhacday? Ramadaantii kadib, waxay dhahday, ninkeyga, maasha Allah, markuu Ilaahay, waxay tiri, irsaaqadiis u barakeeyey, uu lacag Ilaahay soo geliyey, anigana, waxay tiri, ciiddii ayuu wuxuu iisoo iibiyey dahab. Aad iyo aad ayaa, waxay tiri, u mabsuuday oo usii faraxsanaa. Waan sii waday, ayay tiri, oo waxaan sii waday Sheegay salaatuleelkii iyo qur-aankii. Waxay dhahday marka waxaan kusoo biiriyey, ayay tiri, markan istikfaartii iyo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiri Ilaahi subxaana watacaala kadib wuxuu isiiyey, ayay dhahday, uur ayaan yeeshtay, ayay tiri, awlaad ayuu Ilahi subxaana watacaala isiiyey. Waan sii wadaa, ayay tiri, aad ayaan usii waday oo dikrigii, istikfaartii iyo saligii nebigii iyo waxay dhahday in aan, waxay tiri, isheegay akhrinayo Suuratulbaqara iyo Yaasiin iyo salaatuleelkii iyo inaan mar walba Ilaahay baryaayo. Waxaa jirta, ayay dhahday, in aan rabay inuu Ilaahayna siiyo guri oo anaga aan leenahane. Waxaan arkay, ayay tiri, TikToka ka arkay gabar sideedoo kale ah qisadeeda soo gudbisay oo aniga waxaan rabay rabtay. Markaa dadkan waxay rabtay, bay tiri, gabadha qisada markii aan dhageystay, waxay rabtay guri, guriga ayaa ciriiri ku ahaa. Waxaa lagula taliyay, ay dhahday, in ay salaatuleylka soo kacdo oo markaana Ilaahay ay barido. Aniguna markaa, waxay dhahday, waaniga salaatuleylka soo kici jiray. Markaa waxaan dhahay, ayay tiri, markuu Ilaahay ducadii hore iga aqbalay oo ninkeyga, waxay tiri, Ilaahay baraka siiyey oo irsaaqada Ilaahay noo barakeeyey, haddana aan, waxay tiri, isheeg Ilaahay subxaana watacaala ilmo isiiyo, ilmo caloosheeda galayn, waxaan dhahay maad sii baridid oo adna guri ayaa rabtaaye, maad Ilaahay subxaana watacaala guri markaa weydiisatid. Markasta, waxay dhahday, hadduu roob da-ayo Ramadaanta, mar walba, waxay dhahday, Ilaahay ayaan baryi jiray: Ilaah, guri anaga aan leenahnay, guri weyn aan sheegay aan kaga baxna kiradan. Adugu, waxay dhahday, waa aan sii badiyey ducadii. Waxaan yacni salaatuleelkeygii ayaan waxaan ku daray in aan Ilaahay baryo oo weydiisto Ilaahay subxaana watacaala guri anaga aan leenahay na siiyo. Mar walbo aan arko fursad kaste oo Ilaahay subxaana watacaala waqtiyada ducada la aqbalana, waan ka faa'iideysan jiray fursadaha, hadday tahay Ramadaanta, hadday tahay xilliga roobka da-ayo. Adi Ramadaanta hore way soo dhamaatay, tii dambe ayaa lasoo gaaray, ayay tiri. Aad iyo aad istikfaartan waan ku dadaalaya, ayay dhahday, iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ramadaantii waa ay dhamaatay. Ilaahay subxaana watacaala, waxay dhahday, guri ayuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Aad iyo aad ayay, waxay tiri, cajiib iigula ahayd. Weliba waxay dhahday gurigeena wuxuu daris la ahaa, ayay tiri, masaajidka. Maadaama masaajidka daris uu la ahaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan maqlayaa, ayay tiri, aayadihii istikfaarta, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, iyadoo la akrinaayo. Aniga, waxay tiri, Qur-aanka waan akhrisan jiray, laakiin micnaha maan fahansaneyn oo waan istikfaarsan jiray, waa sax, laakiin micnaha in aayadahan istikfaarta lagaga hadlaayo inuu Ilaahay awlaad ku siinaayo, inuu Ilaahay maal ku siinaayo, inuu Ilaahay ku bar yacni irsaaqada ku waasicinayo, waxaasoo dhan aayadaha istikfaarta lagaga hadlaayo, awlaada iyo maalka. Waxay dhahday waan u fiirsada, ayay tiri, dib ayaan u baaray aayadihii, mise waxay dhahday anigiibaaba aayadihii istikfaarta wuxuu Ilaah subxaana watacaala ku sheegay dhan maanta haayo. Awlaad hadday noqoto waan haystaa, Ilaahay wuu isiiye, tiri, maalkii Ilaahay wuu isiiye, tiri, waa kii Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiri, na barakeeye, waa kii Ilaah, waxay tiri, isheegay ninkeygu barakeeye lacagtii, waa kii dahab ii gaday, waa kii Ilaahay isheegay in awlaad isiiye, waxay tiri, aan ilma haysto, waa kii, waxay dhahdaa, haddana guri aan helnay. Yacnii subxaan Allah, aad iyo aad ayaan, waxay tiri, ula cajaa'ibay in aayadda istikfaarta eeba aniga igu dhan tahay. Subxaan Allah, aad iyo aad ay muhiim u tahay dikriga, aad iyo aad uu muhiim u yahay istikfaarta, waa muhiim saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa muhiim. Waxaa moodaa qofka istikfaarta bilaabo ama qofka saliga Nabiga bilaabo inuu istikfaar ku daraayo oo Ilaahi subxaana watacaala istikfaartana uu siinayo, ama qofka istikfaarta hadduu bilaabo Ilaahi subxaana watacaala uu siinayo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Labadaa waxaa moodaa inayna kala haraynin oo ay si iskula socdaan. Waa laba dikriyo cajiib ah. Haddaa guda galo qisadeena labaad, ninkaa wuxuu dhahay qisadii waxaa soo tabinaya sheekh ayaa soo tabinaya. Wuxuu yiri ninkii qisada ay ku socoto hal mar unbaa, wuxuu yiri, shaqadii laga soo fariisiyey. Waxaa lagu yiri waa kaa maaranay, howlahaagii iyo shaqadaadii waa ka maaranay, fasax ayaana tahay. Marka wuxuu qaadanaya, ayuu yiri, 15,000 oo riyaal ayuu qaadanayay, inay saa tahay jeclahay saas ahayd. Adigu waxa weeyaan ninkani wuxuu ka shaqeynayay dalalka Khaliijka ayaan u fahmay mid ka mid ah, gaar ahaan Sacuudiga inay tahay umalaynaa. Wuxuu yiri markaa haddaanan qaldanayn 15,000 uu qaadanayay oo riyaal. Yacni ninkan shaqada waa laga soo fariisiyey, hal mar unbaa lagu yiri macsalaamo. Maalinkaa wuxuu yiri Meel aan ka bilaabo iyo waxaan qabto ayaan garan waaye. Cidaan la sheergareeyey iyo cid aan yacni aan la wadaagay aan dhahee oo aan u sheegay may jirin. Hooyaday iyo aabbahay xitaa waan ka qariyay. Markii sidaa lagu yiri, waxaa go'aansaday in aan masaajidka fadhiisto. Salaada subax kadib ayaan waxaan bilaabay dikriga taaju dikri, yacni inuu Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaada hamigan. Adigoo iska shaqaysanayay oo caadi mar walba shaqadaada tagaayay oo yacni wax kale aadan meel ku ogeyn oo shaqadaas un aad ku xisaabtanto, Ilahi subxana watacaala risaaqadiisa kadib shaqadaas aad ku xisaabtanto, hal mar lagu soo fariisiyey xanuunkeeday leedahay. Wuxuu yiri markaa waxaan bilaabay maalinkaa salaad subax markii aan masaajidka ku tukaday, taaju dikri ayaan bilaabuu dhahay, ama alxirzi, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax kale wuxuu yiri maan sameyneyni. Salaada subax kadib ilaa iyo wuxuu yiri 11-kii barkii ama barqadii gooray dhaaftay oo 5 saac bar la maraayo, intaas waxaan ku celcelinayo dhahay 6 saacadood ayay igu qaadatay in aan ku celcelinayay oo wax kale aanan aqrinay oo meeshan salaad subax ku tukaday aan fadhiyo, culayska iyo haysta dartiis. Yacni tirada mu sheegin, waa tiro way dhaaftay 6 saacadood oo aad hal dikri ku celcelinayso oo Ilaahay mooyaane cid kale aadan wax ka sugaynin oo yacni fakar iyo meel aad wax ka bilowda aadan garanaynin. Wax qofka yacni bil-aadanka markuu dhib lasoo darso ama dhib lasoo gudboonaado, waxa uu jecel yahay qofkuu jecel yahay ugu dhow inuu yacni la wadaago, dadka inuu u sheego qofka ugu dhow. Laakiin ninkan wuxuu go'aansaday masaajidka inuu fariisto, Ilaahay un inuu sheegay oo la shawro, Ilaahay inuu arrintiisa u sheegto. Waxaa lasoo gaaray ayuu yiri xilligii salaada duhuraa lasoo gaaray. Markan wuxuu waxaan isku diyaar gareynayaa inaan weysaysto oo meesha ka kaco, salaadii markaa aan isku diyaariyo. Salaadii markii laga baxay ayaa waxaan masaajidka isku aragnay nin aan garanayo oo igu yiri, "Waryaahe, war mali waryaahe, weli ma shirkadii unbaad joogtaa? Yacni ma meeshii aan kuga ogaa unbaad joogtaa oo weliba mushaarkii sidii unbaad u qaadataa mushaarkii yaraa?" Anigu waan yaabay wuri, ninka maba ka warqababa in shirkadda laga soo eriyey, in laysoo fanishay, in shaqadii waxa kula sheegay laga shaqadeeda laga soo buriyey, laga maarmay, oo maanta halkan masaajidka waxa i fariisayba ay arrinkaa tahay ma oga. Aniguna waxaa yidhi haa, yacni waa aniga anigaygaaba yaabsan buu yiri. Warniyo weliba shirkadii baad joogtaa, mushaarkii yarayd, war anigu shaqaan ku hayaa, war shirkadda uma qalantid. Subxaan Allah, waa yaabuu dhahay ninka, aad iyo aad u yaabay. Ninkan wuxuu ahaa mudiir ayuu ahaa, dawooyinka ayuuna sheegay yacni ku takhasusay, yacni wuxuu barta waxa weeyaan dawooyinka, luqadda Ingiriiskana aad ayuu u yaqaanaa, maamulo ayuu ka ahaa meeshuu ka shaqayn jiray, 15,000 oo ka qaadan jiray. Ninkii markuu la sheekaystay, war anigu wuxuu yiri maba joogay, maba ka warqabtid miya? War shaqadii waa laga soo eriyey. Markaasuu yiri, mar lagaa soo eriyey? War anaaba ku hayay, beritooda shaqadaada waa diyaar, yacni waa diyaar shaqadaada, beritooda soo gal. Markaasuu yiri, war bal sug, bal ha ididejinina, aan ka istikhaaraystay, mid hore aan kasoo tagay, aan istikhaaraysto, aan Ilaahay weydiisto meesha kheyr ah. War haddadaas wuxuu yiri salaatul istikhaara tuko, war haddada salaatul istikhaara tuko, beritoolana wuxuu yiri shaqadaada soo gal. Wuu yaabay ninkii. Weliba wuxuu yiri lacagta aad qaadanaysay 4000 ayay dheer tahay tan lagugu daraayo. War taas shirkad maba ahayn, wuxuu yiri tan ayaaba diyaar ku ah. Aniga waxaa waan yaabay. Weliba ninkan wuxuu yiri maadaama khibrad uu leeyahay, maadaama luqadda Ingiriiska uu yaqaano, maadaama muddo uu shaqeynayay, muddo uu soo shaqeeyay, war wuxuu yiri positionkaaga iyo booskaaga iyo meeshaadi waa diyaar, soo gal shaqada. Aad iyo aad ayuu u yaabay. Subxaan Allah, yacni 6 saacadood kadib, 6 saacadood kadib maalin uu fariistay salaad subax kadib, yacni salaad subax ilaa iyo duhurka kadib, inuu Ilaahi subxana watacaala waqtigaa kooban, muddadaa kooban oo hamigiisi aga dulqaaday oo shaqo yacni cajiib ah, tii hore lacagta uu ka qaadanayay in ka badan uu tan ka qaato, oo yacni la maamuusaayo, meeshuu taagan yahay la ogyahay, yacni khibradiisa wixiisa dhan lagu qaadanayo. Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala marka aad murugtaada u sheegato, Ilaahay aad buu noogu dhow yahay runtii. Anagoon baa caasiyaal ah, Ilaahay aad buu noogu dhow yahay, aad buu noogu dhow yahay. Intaad qof kale la wici lahayd, shaqa la'aan baa igu dhacday, waa liiga soo eriyey, war caruurtii waxaa siiya ma hayo, war caanii baa caruurtii ii sheegay ka go'ay, war sidan bay tahay, war kiradii baa liigu leeyahay, intaad dhihi lahayd laba rakaco intaad tukato oo aad Ilaahay u sheegto, Aad Ilaahay subxaana watacaala yacni faylkaaga aad hor dhigato, aad tirahdo, "Ilaahay, sidan iyo sidan iyo sidan wax u jiraan, meelaa wax ka bilaabana ma aqaano. Ilaahayow, yacni adiga qasnadaadu ay buuxdaa ee Ilaahayow i deeq," inaad tirahdaa kaaga fiican. Asxaabteeda, halkaa ayay noogu dhan tahay qisaskeenii. Aad baan ii salaamayaa. Waa inoo qisadan iyo qisada xigta insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.